Anigu kama jiro bahalkii orda waa tas Ceergaabadii.
Nabad nabad wax la yidhahdaa ma shaqaynaya, sii daa, sii daa.
Ceergaabay adigu qolka ka ahaw, dhex ka ahaw, saaxiib.
Haa, gabadhaa tumashiday aad iyo aad. Inaadeer Ceergaabo waa taas, cidi kaama hor joogtee. Dee inaadeer aad cidi kaa hor joogtaa ma jirto. Waxa weeye ama calanka Puntland laga tago ama calanka Maakhir laga tago, Ceergaabo Warsangeli baa lagu daba fadhiisanaya. Waxa weeye inaadeer Ceergaabana anagu Soomaaliya haddaa ku leeyahay, war Somaliland inaadeer anigu nin Warsangeliyaan ahay, Baran iyo Laasqor iyo Dhahar baa ka imi. Dhulkayga Somaliland hadda maanta gar haddii loo fadhiisto umana codayn, golo deegaan kama soo bixin, waxa weeye umana codayn, sharci aan kula heshiiyo oo dhulkan waa Somaliland ma jirto. Sharci maanta haddii caalamka la tago gar loo fadhiisto ee maanta Somaliland waa ka garhelaya. Puntland baa dhulkan ka codaysay oo looga codeeyey. Maanta haddaan maxkamadda hees isla tagno, ilaa adduunka xabadi ma shaqeyso, sharci baa shaqeeya. Haddana anigu saan xogta ku helayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xoogaal baanahay. Saraakiil baa la hadlay Somaliland. Hadda Somaliland ciidamada waxay u qaramaysay ay ciidamada u midaysay, waxa weeye dagaal kal iyo laabay soo qaadaysaa. Meeshana Muuse Bixi baa madaxweyne kaba, ninkan Cirhu waxba kamaaba. Muuse Bixi baa meesha madaxweyne ka, kal iyo laaba waxa weeye dagaal ay soo qaadaysaa. Xilligu dagaalka la soo qaadanaya aniga saraakiil waxa weeye aan xoogaal baanahay, mar raba inaan magacyadooda sheego, markay iisoo sheegaana halkaasaan imanaya, waa sheegaya. Hadda gala dagaalka wuxuu yidhi uma baahni Warsangeli, uma baahni Majeerteen, uma baahni Puntland, uma baahni. Maalintaa waxa weeye dagaalkaa la soo qaado yaanaan maqal hoogaya ba'aya iyo harti iyo waxa weeye naloo soo gurmado inaad yaanaan maqal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaal saddex jahaa, Buuhoodle, Fiqi Fuliye, Laascaanood, oo saddex jahaa bay Somaliland soo qaadaysa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo xoogaan oonahay. Hadda saraakiishii Qorolugud iyo saraakiishii waxa weeye joogtay waxa weeye Buuhoodle ayaa shaandhayn ee Somaliland shaandhayn ku wadaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalinta la soo qaaday halkaasaan imanaya. Waxaa leeyahay xilligaa iyo xilligaa dagaal baa dhacaya, dagaalkaasaa waxa weeye dhacaya. Inaad istifaac soomara kuma baahni, yaana birito oran waxa weeye dhul baa la qabsaday iyo deegaan baa la qabsaday. Anagu halkaasaan imanaya, xaqaana ka hadlaya, waa sheegaya, waxaan oranaya inaadeer gala dagaalkow, hadalkaaga hadda waa duubtay hadlaysay, birito codkaaga waa ku hordhigaya. Dagaal markuu dhaco haddii lagaa rayo codkaaga baan kugu daaraya, yaana kaa maqan tolaaya hartiyey, tolaayay hartiyey iisoo gurmaday, tolaayay waxa weye bahalkaa u baahnay. Inaadeer codkaagaas birito waa kugu daaraya, wallaahi baan cid kuu soo gurmanaysa iyo cid ku imanaysa ma jirto. Isdifaac, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaal kal iyo laaba saddexdii xisbi ee Somaliland way shireen. Waxay ku shireen inay ciidamada Calmiskaad ay ku maqan yihiin ee Puntland inay weerar ku qaadaan, waxa weeye SC ku qaadaan. Dagaalkaasna wuu dhacaya, wallaahi xoogaal baanahay oo qof walba waxa weeye xoogaala wuu ogyahay. Marka inaad eryaan la caban, annagu reer Puntland haddaan nahay ma cabanayno. Somaliland aqoonsigeeda anigu waa soo dhaweynaya. Anigu Somaliland aqoonsigeeda soo maha inaad Soomaalinimo ma aqaanin. Wiilka in adeerkay, walaalkay, adeerkay oo dhegeysada horta aan soo kufiyo, wiilka adeerkay oo bura Calmiska kusoo dhaawacmay oo baasaboorkii Xasan Sheekh Maxamed u diiday, in adeer waxa weeye Etoobiya iga dhow, ninka Soomaaliga Muqdisho jooga Etoobiya iga dhow. Maanta anigu Somaliland aqoonsiga Somaliland inaan waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay intaad xun ku tar haa waa soo dhaweynaya.
Horta hal qodob waa saxaya. War muudka kala dagaalka ku keenayaan oo ku socdo waa arkaaye. Horta ninka Dhulbaanta caawa habar ma jeerteen leedahay dagaale dagaale Isaaq baa ku soo duulay, waa cajiib wey. Dhulbaanta dagaal looga sheekanayo waa waaliba, waa qiyaamihii lasoo halka lasoo dhigay. Sii daa ninka la yidhaahdo Germany
Horta inaad
Ka idhaaho halkaa kelmadaan ka idhaaho.
Hadalkaaga meel iigu sii qoraniyo waxbaan
Sii qoro, sii qoro. Horta inaad arrimaha laga hadlayey, horta Ceergaabay qolka waxaa dhiman in Cambaashe yimaado. Marka haddeer aan Libaax dhegeystay, wuxuu yidhi saraakiisha Somaliland baa wacay, arrimo badan buu ka hadlay. Horta qolka ninkaasaa u dhiman. Arrinta Ceergaabo haddaynu ka hadalno, nin horta Ceergaabo gala dagaalka iyo Libaaxa iyo Cumar intuu horta been bay ka sheegeen. Inaadeer arrintana in been arrin laga sheegaana inaadeer waa wax xun wey. Teeda kale inaadeer artigu dad aan xoggaal ahayn iyagu inay wax iska sheeg sheegaan bay jecel yihiin baan Ceergaabo Dhulbahanta ma weerarin, soo ma garanaysid? Ceergaabo Dhulbahanta maalintii ay istaageen oog bay istaageen, maalintii dagaalka oog bay geli lahayn hadday doonayaan meel weeraraan. Ceergaabona ma weerarin, laakiin Ceergaabo nimankii dhallinyarada ahaa ee Laascaanood ka soo dagaalamay marka ay yimaadeen Isaaq baa soo weeraray, isagaana carruurtii dee iyagaa Warsangeli dhibaato kale lahayn halkaa ku laayay. Ceergaabona waxaa laga qaxay SSC Khaatumo aan ciidan begeynba.
Bishii sideedaad bay ahayd. SSC Khaatumo ciidankeeduna bishii 12aad bay yimaadeen. Sideedaad iyo 12aad intaa u dhaxaysa. Intaasoo dhan cidda nabadda laga waayey horta waa ayo? Waa beeshan Isaaq wey. Teeda kale, haddii Warsangeli Ceergaabo uu nabad ku joogi karayo, dee inaadeer ma soo baxeen. Runta markaan isu sheegno, waxaynu labadeenuba u soo baxnay horta waa intaa. Ninkii wax turtuuray iyo kaan waxba turtuurinba maanta banaankaasaynu joognaa. Anugu nin bahogas lama abaana, nin reer Ceergaabana waa ahay. Niyo Warsan iyo baradho kulul iyo taas iyo dadkaa dhuxulaysatada iyo dadkaa baradhada kulul iyo dadkaa meelaha wareegayo dhan, waxaan leeyahay: war anaa dagaal idinku hogaaminaye, Ceergaabo guryihiinina waa idin soo celinayaaye, qaxooti baa tiine, qunuudka intaa iska daysaan niyow dagaal isugu keenkeena. Haddaad inaadeer nabad aan haysaanna oo aad nabad hayseen hore u hayseenna, dee inaadeer ma soo baxdeen. Xaqiiqadaynu ka wada hadlaynaa. Beeshan niyo Majeerteena la sheegay leeyahay Gahayla waa Majeerteena. Niyo anugu haddaan caawa nafar Gahayla aad dilo, aroortii waxaa ii imanaysaa beesha Muuse Ismaaciil, gaar ahaan beesha Cabdixaamuud. Waxay leedahay annagaa Gahayle isim u ah, boqorkooda ii imanaya. Wixii xeerkii Cabdi ee mataqaanaa Habar Yunis iyo Bohogosaba xeerkii u yaalay ee 200 halaada magta aynu kala qaadan jirnay nasi, kaad Sacad Yunis siisay nasi, kaad Muuse Ismaaciil siisay nasi, bay dhahayaan aroortii. Marka inaadan ma dhihi karno dee qoladaasaa reer kale ah oo qoladaasi waa Majeerteen iyo waxaa inaadeer kama hadli karno. Dee reerkaas waa reer Isaaq ka mid a, aniga magtooda Isaaq bay iga qaadaya. Haddaan nin dakhro mid haddaan gacan ka jabiyo, aroortii Isaaq bay iga rabaa. Marka inaadeer runta iyo xaqiiqada waxay tahay, uniba meeshu degaankeennii wey, waa dhulkeennii, way naga maqan tahay. Halkaa isugu keen keena niyo, anu dagaal baan idin hayaa. Haddaad nabad haysaana dee inaadeer ma qaxdeen. Nin nabad haystaa miyuu tegi lahaa? Ta kale waxay tahay, niyo maanta arrin ka weyn baa timiba. Aha, in yar baan ku daray inaad arrin ka weyn baa timi oo nimankii Maraykankii iyo magaranaysaa Israa'iishiis watay Somalilandtii waxay la hadleen magaranaysaa iyo ninkii Xasan Sheikh ahaa. Waxaa la yidhi guryaha hartigu ka qaxay ee Ceergaabo reer Falastiin baanu keenaynaa. Iyagu markaa inaad Falastiinta aragteena lasoo wado, guryaheenni baa loo soo wadaa. Wallaahi bilaahi tallah, idinkuna nacnac baa ku jirtaa. Markaa guuleysta hore.
Waaya, ha Cumar waa kugu soo celin, sii daa waaya gala dagaalka.
Ku celina kadaa, ku celina kadaa, 10 jeer buu
Dee horta haya, horta gala dagaalka hadalkaaga kama jawaabine, hadalkaaga kama jawaabin waa
Kuwii erayadiiba kama jawaabeen. Nin waxayga horta waa qodobaystaa. Ee qodobka gafka ahaa ee in adeerkay uu ugu hormaray baan ugu hormaraya, maadaama dad nasabadood iyo sharaftooda uu meel kaga dhacay oo iyo reer aysan ahayn bay yihiin. Walaale, anugu kuma oranayno Habar Yoonis baa tahay, kuma oranayno Gabooyaa tahayna, kuma oranayno nin Warsangeli oo dhaladaa tahay. Gahayla waa ninka markaad ka soo qaxdeen deegaankiinii ku harsan oo Isaaq bartankiis degan weye. Shalay markii Ceerigaabo laga soo carareena, maxaabiistii iyo hubkii aad ka soo cararteen kulli waanu ka soo daynay. Guryihiina maanta annagaa waardiyeynayna, Isaaqna naguma soo xadgudbi karaan. Wajiga adag baana la yidhahdaa. Annagoo colaadna waa naqaan, nabadna waa naqaan. Haddaan Majeerteena inaad irmacay maantana haddaad dagaal aad ku dhiiranaysaan ee xabad aad gelaysaanna, dhabarkaan nimaha kaga dhufanayn. Laakiin waxaan ognahay inaad meesha af ku haysaan, af inaad meesha ku haysaan. Reer talow, Harti Waqooyiyow, meesha af baad ku haysaan, kuma haysaan ficil, kuma haysaan. Ma fahamtay? Maadaama meesha aad af ku haysaan inaa ficil ku hayna, wixiinu ay booto tahayna, walaal, annagu maxastagada qaxin mayno, dadkayagana bixin barbixin mayno. Isaaqna annagu xukunna iskuma haysano, dhulna iskuma haysano. Dhulkaygana bannaan bay ka mareen. Caloosha Isaaq baan dega. Cirgaaba goorma Isaaq lahaan jir? Goormuu xildhibaanada ku lahaan jir? Goormuu soo degay? Inakaa keena walaal. Annagu caloosh weliba annagu xeebi baan deganahay, dhulkii baan deganahay, kulli beeraha nagu hareeraysan Dhulbahantiya Warsangeli baa lahaa oo laga gata. Dhammaan meelahaan deganahay iyo tuulooyinkaas annagu deegaankaygii baanu joognaa. Nimankaasuna waa niman goba Isaaq la yidhaha. Colaadana waa yaqaana, nabadana waa yaqaanaa. Annagu waanu kala xaajo qaadanay, waanu isku maranay. Nimankii loo baxshay waji adag baana ee bannaan laga maro, laga ooay oo wargees naga mariya, maaha niman lagu soo degdeg. Ma fahan? Nimanka ugu waji adag ee ma maqasho Itoobiya waxaa ku jira niman la yidhaha Tigree oo habaaran oo 4 milyan ah oo la arkay. Waa nimanka ayagoo arsaba dul taagan Itoobiya oo dhan cunay la arkay, markaa beeqdaar loo dalbaday wey. Marka inaad irmacaa nimankaas wajiga adag baa la yidhahdaa, waa niman Gahelo la yidhaahdo. Dhalasho iyo adiga aqoonsina cidina kaa baryi mayso, laakiin anagu Warsangeli jaifayn mayno. Waa niman tolkaya, waa niman ehelkaya, waa niman sharaf iyo cisile, waa suldaamada iyadii. Hadday colaad iyo dagaal ay aadayaanna waan la dhimanaynaa, waan la dhigbaxaynaa. Laakiin haddaysan colaad u socon ee sheekadu ay sheeko aanan fahmi karin ay tahay, nabad ma doonayo, colaadna ma doonayo, annaga wax u dhexeeya ma garan karo. Taa intaasaan ooga gudbaya. Ceerigaabana ficil bay u baahan tahay. Hadda walaalkayga wuxuu yidhi Falastiin baa la keenaya. Mar haddaynaan ku noqon karin dadka islaamka in la keeno, waaba soo dhaweynaya oo dad islaama ma maqlaysaa? Taa intaasaan ooga gudbaya. Gala dagaalkaan usoo noqonaya. Walaalow, gala dagaalko, hadalkaaga horta buunti male, waa alla uu kaagee, qodob male, xigmad male.
Buunti male. Balse aan kuugu jawaab dhegeyso, waxaad tiraahday Habar Majeerteeni waa aynu sugaynaa. Oo walaale, markuu Firdhiya hadlayey ee ku hayay waa caasimadda Khaatumo, Warsangelima waxbaad weydiisay? Habar Majeerteense anumaba garin aad ka hadsama, waxbaad weydiisay? Sooduu maada dhihin waa caasimadeeda waana qabsanaya, soo maa dhihin? Maxay tahay maanta ininkaan idinka warsugaya? Haddii taas aan kuu raa mal Ceerigaaba iska daado, Masagan maxaad ugu caruurta ugu celi weyday kasoo barakaca? Masagan maxaad ugu celi weyday walaal? Ilaa Masagan baaba ka sokaysay. Maanta Masagan ma joogto walaal. Maalin walba wiil iyo door isoo sawire ardaa baanu arkayna iyo dib qarax. Marka yaad u sheekaynaysa? Iska dhaaf Ceergaabe, Masaga tag horta. Mal Ceergaaba haba inoo dambaysee, horta mar Masaga tag. Masagan haddaad tin marka afkooda waa fadhida, Masagan ma tegi kadhaa? Waa gurigaagii. Iska dhaaf Ceergaabo, bal xujada ku hortaala fiiri. Bal Masaganaad tag haddaad laandheero tahay. Adaan Masagan tegi karin oo dib qarax tegi karin, adeer, inaad TikTok haraanka iyo faanka way isla daraacdeen kun haddaad helaysid iyo barbaar halabsatoo fuusha kor un baad u heesayn leedahay hawlyaraan subax. Inaad eer Masagan tag, iska dhaaf Ceergaabo. Haddaad Masaga tagtid, Ceergaabo annagaaba tegaynaba, Habar Majeerteenkaa sheegaysaa tegaya, laakiin adigu Masaga tag, adaa ilaa iska leh, ma suurtoobayso. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaad tiri nimankii Puntland waxay ku xiran yihiin container. Ha, annagu containerkaana ku xirnaanaynaa saad u sheegtay weeye. Adigu Xasan maxaad kala timi? Ilaa waxaa fiican markaad qof wax ka sheegaysid inaad adigu waxa aad ku bedelatay aad noo sheegtid. Shalay waxaanu arkaynay Madaale, waa gumaratooraha maayarka Muqdisho weeye, oo madasha fadhiya, adna laguu diiday. Madaalaa fadhiya, intii laguu yaraa waxaa lagu yidhi maya, ma geed, iska tag, warbixin baa kaa dhegaysanayna. Maxaa marka Xamar kuu soo kordhisay? Xasan muxuu kusoo kordhiyey? Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, shalay waxaad tidhi koox baad tidhi kubadda cagta. Kooxda kubadda cagtana waxaa leeyahay maya, adigu maamul goboleeda ka mid iska tag, kuna qaybgeli mayno. Maxaad soo kordhisay adeer? Maxaad ka soo qaadatay? Intaasoo dhan wax ka daran baa kula wadaagaya. 3 bilood ka hor madaxweyne ku-xigeenkaan hadlay, madaxweyne ku-xigeenkaaga hebel Shiina miyaa la dhahaa? War ii saxa, hebel maxaa la Shiino mise maxaa Sheel miyaa la dhahaa? Wuxuu yidhaahday waxayagii buu yidhi 30 sano Isaaq baa cunayay, maantana Isaaq baa la siiyey. Maanta malaayiin lacag ah oo Sool lahayd oo lagu talagalay waxbarashada, gunooyinka, caafimaadka, jidadka, Xasan Isaaq buu mariyay. Isaaqna hub buu kala soo baxaya. Marka ma waxaad Xasan kula socotaa inuu Isaaq lacagtaada siiyo, hub kula soo baxo, adna lagugu dilo? Xalashaan dhaqaalahaagii kuu diidiyey. Kasoo gudub. Xasan dastuurka waa bedelaynaa baa tiri. Adigu dastuurka maada bedelin, waxaan lagaama weydiin. Laakiin haddii wax lagaa weydiinayo ama dastuurka aadni wax ka fahamsan tahay, adiga hal qodob baa kaa quseeya. Waa cutubka afraad, waa qodobka 49aad. Wuxuu sheegayaa xuduuduhu waa kuwii 1991. Gobol laba kala goyn karo, gobol gooni isu taagi karina ma jiro. Gobolka xadka inuu ku biirana waa khasab. Dowladda Soomaaliyana 2 sano gudahood waa inay kala shaqaysaa. Kaliya qodobkan maad ka dhamaysatid oo tiri qodobkan bedel oo aniga aqoonso, intaa kaliya maad ka dhamaysatid. Mase waxaa lagu yidhi Daarood baa lagugu dirayaa, adigu Daarood ma haynin, santanuuq baanu keenaynaa, xoobaa lacagana waanu ku siinayo, bariis dhacay meesha aan cod baanu keenaa, warqadaha noo saxiix. Ma intaa keliyaad ku bedelay? Aqoonsi ninku ma ku siiyey? Dowladnimo ma kuu ogolya? Mashaariicdii ma kuu ogolya? Mase Isaaq ba hub kala soo baxaya? Maxaad mal ku taageedhado? Maxaad ku raacday? Annagu kunteerarkaas aanu ku xirnaanaynaaba saad u sheegtay. Annagu adeer kunteerarkaasaanu ku xirnaanaynaaye, dadkuna way kala adkaadaane, ama hanala ka adkaado ama yaa la ka adkaane. Adigu inaadeer maxaad haysaa oo dadka la wadaagaysa? Annagu Xasan waxbaanu isku haynaa, waxaanu ku khasbanay Xasan inayna ka guursan. Annagu Xasan waxaanu doonaynaa inuu doorashana qaban, waana ku tusi doona teeqnada inugu laabto, dastuurkiina dib loogu laabto. Annagu kaasaan isku haynaa, hadafkayaguna kaa weeye. Ragguna waa kala adkaada. Anigu hadalkadeeda macaanu sumad buu leeyahay, waa cadcad yahay inaad macaan. Okay, taa halkaasaa dhiga, waxba ku tiigaalamayn adeerkay. Hadduu aqoonsis haysto, nin loo diiday mashaariicdiisii oo Isaaq la siiyey buu wuxuu ku leeyahay anugu Xasan baa taageeraya. Subxaan Allah casa wajalla. Mid kale, midda labaad oo kale, waxaa tiri Laas Caanood Isaaq anaa jibiyey. Horta weligaa sheegay waad soo kaxshay kala dagaalku. Horta weligaa sheegay waad soo kaxshay. Mar alle markii lagu jibiyena tollaay waad oran jirtay. Adiga aniga waxaa tagtaa meesha horta Eerago, Eerago iyadoo nabada baa xaabsida barkada ka qoda. Waxaana usoo dhibay Daahir Yaala Kaahay. Xabadday ka bilaabatay waa ogey, sidaynu isku dillay waad ogey. Subaxii dambena waxaa lagu yi orod Ceer Gaaba gal, Laascaanood gal. Ma fahamtee? Subaxii dambena adoo tolaaya hartiyo Ilaah baanu aragna. Marka amaanu aragnaa biri adoo Xasan caayahaya oo ku haya waa faraq, waa faraq saarnaya. Markii Daarood lagugu diro, tolkaa lagu kala geeyo.
Kaarka lagu marsado Xasan guulaysto ama lagu dhahaa Somalilander baa tahay raac. Bal arrintaas maxaad maanta kaasii qoreen adeer? Ama beri lagu yidhahdaa Somalilander baa tahay gal dagaalkow ku noqo, sida hadda dhaqaalahaaga loo siinayo, sida hadda lagu leeyahay waqooyi baad ka ra'iisul wasaaraha yidhahday waqooyi, annagu waqooyi waa socdaan u baahnay. Calaashaan Xasan muxuu kuu hayaa? Annaga waxaad nagu tiri container baad ku xirantihiin, waayo containerkaada ku xirnaanay adaa nintaada, adugu maxaad haysaa? Xasan maxaad kala timaada? Aqoonsi baad u baahan tahay, maamul baad u baahan tahay, dhaqaalahaagaad u baahan tahay, budget baad u baahan tahay. Maxaad Xasan kala timaada maantana talan kadha madaalaa fadhidna banaankaa lagu turay dhaqaalahaagiina madaxweyne ku-xigeenka ee shalay daraad ka hadlayay 3 bilood ka hor. Marka inaad reality aanu ka hadalno, marka inaad Isaaq waxaa tiri Isaaq baan jabay, inaad Isaaq anugu waxaan u malaynayaa waxaan soo tagnaa toga Erego, Cali Khaliif Gale Allah u naxariistay, profesorkii iyo cuqaasha iyo garaadada garab dagaalka iyo xildhibaanadii Khaatumo dhan oo toga Erego dhirta la jarayo oo loo waabayo baanu aan soo dhigay baanu maalin duhurka.